Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Indhaheenna waxaynu ku baraarugnaa marka aragoodu gaabto, ama marka ayna xanuunaan, ama marka uu caadina fuulo, ama marka aynu weynaano, ama marka ay xanuunada kala duwan ee indhaha ku dhacay ay naasiibaan. Laakiin arrintaa dhakhaatiirtu markay eegayaan waxay soo jeediyaan qofku inta uu caafimaad qabo, indhihiisuna ay caadi u ifayaan, ee nuurka indhuhu joogo, aragga indhuhu joogo, caafimaadka ishu joogto, markaa qofku inuu aada u taxadaro weeye. Waa xilligaa xilliga la doonayo inaad xadhig aad suunka dhexda ka xidhato oo aada u diyaargarowdo caafimaadka indhahaaga. Waxaad u baahan tahay saddex nafaqo aada u waaweyn: omega 3, vitamin E iyo vitamin A. Meelaha laga helo iyo meelahaad ka heli karto in qofku uu garanayo waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Vitamin E iyo omega 3 waxaa laga helaa nutska, sida lowska almond ee imika shaashada inoo saaran. Labadaa nafaqo ama labadaa vitamin ee vitamin A iyo omega 3 waxay isha ka ilaaliyaan burbur ku yimaada, dhaawac gaadha oo hadhowto qofka ku sababa ishu inay ay xanuunto, araggeedu inuu daciifo, inay dhibaata markaa isha ay soo gaadho. Markaas vitamin A waxa ka horeeya vitamin E inaad hesho, oo vitamin E damageka isha ku dhaca ayuu daweeyaa, powerful antioxidant ahaan buu u shaqeeyaa. Omega 3 na isaguna waa very essential. Omega 3 haddii aad weydo, in markaas aad qaab dabeeciya aad u heli weydo, mar kasta inaad dhakhtarka u tagto, omega 3 supplement in lagu qoro ayaa muhiim ah. Sidoo kale waxaa jira measurement lagu cabiri karo ishaadu nafaqooyinka ay u baahantay: vitamin A intaad uga baahantay, vitamin E intaad uga baahantay, omega 3 intaad uga baahantay. Mayay kuu dhammaystiran yihiin? Ma deficiency bay kaaga jiraan? Ishaada ma xanuunaa kusoo socda? Taana waxaa la yahaa regular test inaad samayso ama si examination constantly inaad samayso, oo ishaada mar kasta aad baadha ayaad ku ogaan kartaa. Oo waxyaabaha asaasiga ah ee loo baahayo qofku isha araggiisa inuu cabiro, xataa iyaga aan ku xanuunin, markasta inaad dhakhtarka u tagto, ishaadii aad cabirto, araggii fogaa, kii dhowaa, caafimaadkii isha, ma dhibaato ayaa ka jirta retinaha, corneaha, dhammaan isha inaad si fiican markasta bishiiba hal mar aad samayso ayaa lagaga baahan yahay. Nafaqooyinkani waxay u ilaaliyaan isha inaanay dhibaata kaaga iman, isha dhaawaca gudaha kaga yimaadana way kuu saxaan. Vitamin A waxaa aada qani ugu ah kuwa laga hela karotiinka, sida kaarootada iyo kuwaas maadadaasi ay ku jirto inta badan pigmentationka noocaasa samaysa. Kaarootada ayuu aada qani ugu yahay markaad vitamin A keliya aada raadinayso. Laakiin omega 3 markaad raadinayso ishaada muhiim u ah, iyo vitamin E markaad raadinayso isha ibni aadanka muhiim u ah, waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho lowska leha almond. Timirtu waxa ay leedahay xaddi fiican oo vitamin A, inkastoo laga badan yahay oo kaaroodku ka badan yahay. Markaas mar kasta oo timirta aad qaadatana xaddi fiican oo vitamin A ayaad helaysaa. Omega 3 fiican ayaad ka heli kartaa lowska leha almond. Sidoo kale timirta xaddi wanaagsan ayaad ka helaysaa oo vitamin A. Vitamin E meesha ugu fiican ee laga heli karo lowskan iminka shaashada inoo saaran ee almondka ayaa ka mid ah. Intaa inaynu si fiican iskula fahnay baan u malanaya. Inahaasa kusoo koobaya. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.